Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel kastaba joogtaan, waan idin salaamay. Waa Macalin Maxamed iyo video cusub. Videogan maanta waxaan doonaya ka hadlo arrintan shalayto ay ka hadashay Shabana Mahmood, Home Secretary-ga Ingiriiska, oo ku saabsan, maxaa la yidhaahaa, refugee-ga. New law baa lasoo saaray. New lawgaasina aad iyo aad bay dad badan u saameynaysaa. Laakiin su-aalkan doonaya inay weydiiyo waxa weeyaan, qaanuunkan iyo xeerkan cusub ayaad u maleynsa ayaa loola jeedaa? Anugu aragtidii waxay tahay laba group baa loola jeedaa. Horta waxa weeyaan game weyn weeyaan. Gamekanna waxaa loola jeedaa qolada ugu horeysa waxa weeyaan ninkii Nigel Farage oo ka saaray Ingiriiska Yurub 2016kii referendumkii la sameeyey ayaa wuxuu soo saartay party cusub oo la yiraaho imika, maxaa la yiraahaa, Reform. Reform marka la register gareeyey, dadkii raacay waxay ahaayeen far right oo dhan, dadkii dee Muslimiinta iyo madowgaba necbaa. Reform waxa weeyaan isbedel ayaa la yiraahaa. Marka waxay doonayaan inay bedelaan. Waxay dhahaan waan ka daalnay Conservative iyo Tories isku keen bedbedeliya. Marka waxay tahay inaan la dagaalano, aan ka saarno. Oo marka dad badan baa vote gareeyey. So dadka ugu horeeya oo imika loola jeeda waxa weeyaan labada group ee ugu muhiimsan waxa weeyaan dadka Reform ku jira oo Reform la socda oo doonaya inay Reform badiyaan ayaa la doonaya in qaar laga soo jiito, because waxa la sameynaya wax khatara ayaa loo sameynaya oo refugeegii Labour baaba la dagaalamaya iminka. Talabaadna waxa weeyaan dadka Labourka ah oo iyo Torieska la socday oo doonaya inay Reform ku biiraan ayaa laleeyahay, "No, no, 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 atagina, annagaaba kasii mididsano. Waa annagan dee 20 sano lama siinin sharci ah, waan ku adkeenay faamiliyadii iyo caruurtii wada socday, waan ka saaraynaa, xeerarkii oo dhan baan bedelaynaa," ayaa la leeyahay. So groupka ugu horeeya waxa weeyaan waa groupkan UK degan oo ah dee dadkii dalka lahaa ayaa la leeyahay, waan idin qabanayna, refugeekan idinka joojina. Haddaa la socotaan, intii dhaweed 13 September waa kii dee big mudaharaadkii la sameeyey oo banaanbax badan la sameeyey oo waa la ilowsho badan nahay moogtay 13kii September, oo badanka dadka lagu caayay Muslimiin ahaayeen. Ya waxaa ku jiray Elon Musk, waxaa ku jiray Tommy Robinson, waxaa ku jiray intaasoo qof oo mitid ah oo badankoogu Muslimiinta necab yihiin. Innagana Soomaalideeda sheerkeeni waana lasoo siiyey oo waana lagu daray. Waxa leedahay Soomaalidana mataqaana imka baryahani, berigi hore waan yar qarsoonay imka, laakiin magaceena wuu soo baxbaxaya. So groupkaasa loo jeeda oo kuwaasna waa dadka UK degan. Groupka labaad ee loo jeedana waxa weeyaan waa dadka refugeega dibadda jooga. Imika markuu mid joogo Afghanistan oo laleeyahay, "Waryaha, where you wanna go?" Soo oranaya London. Mid baa la arkaya wuxuu jooga buur ku taala Ethiopia. "War, xagee baad doonaysa inaad tagtid?" Waad qaxaysaa London. Markaa dadkan way isla yaabeen, waxay leeyihiin, "Aniga dadkani maxay inaga noogu soo socdaan?" Marka waxay garteen inuu xeerkoogu yar jilicsanayay. So gabadhani Shabana waxay sameysay ayaan dhaweyd, dad bay dirtay, waxay geystay, maxaa la yirahaa, Denmark. Denmark waxa la yidhi waxa weeyaan kuwa dowladda uu ku adag xeerar, ugu xeerar adag oo Yuruba weeyaan. Ayagay tageen, way isla soo shireen, tib iyo macluumaad bay kasoo barteen, qalin warqad bay soo qaateen, way soo qorteen, way soo laabteen. Waxaasay la soo baxeen. Markay soo laabteen, most of it waxay ku base garaysan tahay waxyaalaha ay ku arkeen halkaasi. For example, qofka lama siiyo sharci straight away halkaasi. Qofka hadduu lacag shaqaysto waa inuu kirada iska bixiya, maaha isagoo shaqaysta ayaa kiradii laga bixinaya. Waxyaalo badan ayay kasoo barteen xaggaasi. Main thing oo la bedelay since war, Second World War, yeah, the modern history of UK lagu bedelay waxa weeyaan refugee statuski. Refugee statuska markuu muddo joogo qofka ila 5 sano soo 6 sano waa la siinaya, ama markaaba toos baa loo siinaya, "Refugee baa tahay, qaado." Marka indefinite-kaaga iska sugaysa, waa iska noolaanaysa, soo maha? Imka taasi waa laga baxay. Waxaa la yidhi qofna ma helaya refugee statuska. Qof kasta waxaa la siinaya temporary visa oo 30 bilooda. 30ka bilood waxa weeyaan 2 sannadood iyo bar weeyaan. Labada sannadood iyo barna waxaa la oranaya haddaad muddo 20 years, for 20 years waa inaad good character, inaad shaqaysatid, inaad hawl, inaad tacliin gashid, inaad waxyaalo badan sameysid oo noloshaada iska bedesho ayaa lagugu qasbiya. Ya horta aniga waxay la tahay way fiican tahay runtii, runtii, runtii. Aniga runtii way ii fiican tahay, waayo waxaa jira dad badan intay ka yimaadaan dalkii isagoo mafresh fadhiyey oo qayili jiray ayuu halkan imanaya, markaasuu qaadkii xaggii kasii wadaya. Isagoo bilaa shaqo ah oo xaggii lagu biiliyey ayuu halkan imanaysa, markasaa lagu biiliya. Kolkii horena in adeerkii xaggan joogaa ku biili jiray, xaggan markuu yimid dad xukuumaddii baa ku biilisa. Marka dhanna way nooga fiican tahay oo dadkii iska fadhiya baa laga shaqaysiinayaa.
Dhanna dee dad bay saameynaysaa oo si xun bay u qabanaysaa. Marka su-aalka markaasi meesha imika soo dhigaya, su-aal alladii yatraxu nafsah, waxa weeyaan: goormaa implementationkan la sameynaya? Marka implementationkan haddaad aragtid, waxay leeyihiin waxaa lagu dhawaaqaya oo la sameynaya sidii u dhaqso badan. Implementationka waxay doonayaan inay ka bilaabaan from 2026. Straight away ma dhacayso, maaha wax berito lagu dhaqaaqiyo maanta laga hadlay. Qaar tan arrintan 20 yearska waxay qaadanaysaa muddo dheer inaa laga debate gareeyo oo laga hadlo oo baarlamaanka loo fadhiisto oo markaasi xeera lagu sameeyo, because iminka dadka nafta u keenay xukuumadani waxa weeyaan maxkamadaha. Qofkii appeal buu sameysanaya, waa la diidaya, appeal buu sameysanaya, waa la diidaya, appeal buu sameysanaya. Taas waa la joojinaya. Waxaad leedahay appeal amba mar keliya lagu siinaya amba appeal ba laguma siinayo, waa lagu diiday, that's it xaggaasi. Marka maxay sameynayaan xukuumaddani? Waa inay ilaa baarlamaankani intuu socdo, inta xukuumaddani jirto, ilaa baarlamaanka ilaa 2028 ayaa kolba xeerarkaasi wax la bedelaya, implementationka lagu sameynaya, si ay qaanuun u noqoto oona laga baxsani karin. Marka waqti bay dadku leeyihiin. Laakiin su-aalka meesha keenaya waxa weeyaan: ma waxay sameyni doonaan qaanuunku markuu xilligaa bilaabo iyo dadkii ka dambeeya soo galay baa lagu bilaabi doonaa, mise waxa lagu bilaabi doonaa waxaa la oranaya for the since the last 5 years ay oran doonaan? Su-aalku waa kaas weeyaan. Marka anuu ma garanayo, dadka khibradda leh ka soo hadla. Mawduucan aada uman dhex gelin because waxaa jira, maasha Allah, walaalo badan oo YouTubers ayaa ka hadlay oo soo taataabtay. U noqda videodooda, daawada. Laakiin anigu ra'yigaygii baan sheegay iyo aragtidii dhanka kale aan ka arkay ayaan anigu imka idiin taabtay. So su-aalka imka waxa weeyaan inoo taagan annaga oo muhiimka waxa weeyaan: markay arrintaasi dhacdo, annagoo haddaan nahay Soomaali, maxaa inoo diyaara? For example, in adeerkaabaa ku jooga dalka iyo in adeerta oo gabadh weeyaan, meeshii bay joogtaa, ilmaatida inaabtidaabaa joogtaa, dalkii bay ay joogtaa, refugee bay tahay. Aqalkii ay deganeed oo ahaa hodheelkii oo lasku haysto, laleeyahay hodheelada dadka maxaa loo saxinaya, four star weeyaan, xukuumadda lacagta ku bixisa, waa maxay? Waxaa la oranaya badda military camp, military alageeya dadka, amba orod familigiini qoyskiini u taga. Familigii qoyskii dadkii baaba iska ciriiraya, one bedroom flat bay degan yihiin. Inantaasi reerka ma imani kartaa? Hadday u timaado, ma isqabani karaan? Su-aalada weeyaan. Talabaad, haddayna cidba meesha ku lahayn, xagee bay tegaysaa? Xagee bay tegaysaa? Marka waxay noo meesha noo banaan waa community organizationadii, waxaa ku xiga masaajidadii, special masaajidada. Waayo maxaan oran ugu xiga masaajidka ka muhiimsan? Because qof kastaba wuxuu tegaya masaajidkii. Masaajidka markaasi hadday tahay masaajid ay Soomaalidu xukumaan oo ay rangareeyaan, dee timashil caduuda newska ka saa eri doonaa. Adiga managementka masaajidka xukuma, bismillahi raxmaan, baa dhacay xaggaas. Adigoo masaajidka xukuma, maxaad qabani kartaa? Maxaad sameyni kartaa? Maxay taladaadu tahay? Alisku sii diyaar garoob arrintani, because dadkani way soo baxi doonaan, aqalay u baahnaan doonaan, dad caaway u baahnaan doonaan. Aniguna taas ayay muhiimsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Please subscribe, soo raaca, follow sameeya, click followga sameeya and share garee videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.